Inta badan guryaheenna waxaa looga dhaqmaa sidii awaamir. Waryaa kaale, adigu orod madrasada qabo, adigu seexo, soo galaya, wax cun, orod soo maydho, jiifso, wax kale lama socdaan. Sidaa xerada askartaa looga dhaqmaa. Askarta waa kala sarraysaa, jananku amarkuu soo fuliya, inta kalena waa fulisaa. Su-aalna laisma weydiiyo iyaga dhexdooda. Askarta lama yidhaahdo janan maxaanu sidaa u yeelaynaa, ma jirto, waa fuli, saasaa lagu yidhi. Gurigu markaa thakna caskariya maaha. Ilmuhuna waa qof nolosha ku soo biiraya. Siduu nolosha ugu soo biiri lahaa ee dadka ula qabsan lahaa in loola hadlaa buu ku fiican yahay. Maxaa markaasi muhima? Qof weyn iyo qof yarba waanadu waxbay tartaa. Qof weyn iyo qof yarba in la qanciyaabaa roon. Weliba carruurtu markay soo gaadha 4 jir bay yidhaahdaan, 5 jir, waa markuu ugu su-aal badan yahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday? Maxaa dhulku saan u noqday? Maxaa halkan caynkan u noqotay? Maxaa kale? Waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tira badnaanaysaa. Waar naga ama waxba garan maysid, waxbaa ku odhanay. Inuu caqligiisu qaadi kara u sheeg. Ilaahay baa abuurayna. Qancintu markaas haddaad weyntayna wuu u baahan yahay, haddii la yaryana waa loo baahan yahay. Halkan aayadda tan iyadoo aan ku noqon doono, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi buu yidhi. Waryaa, Ilaahay ha u shariik yeelin. Sababtu waa maxay? Inuu qanciyayo, reason u sheego maxaan Ilaahay loogu shariik yeelayn. Wuxuu ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Sababtu waxa weeyaan shirkigu waa dulmi. Marka ilmaha kani waa ilmo la necbaysiiyey. Dulmigu wuxuu yahay, dulmigu waa qofka oo xaqiisa la dhinac mariyo. Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay. Isagaa ina abuuray, isagaa ina khalqay, isagaa ina arsaaqa, xuquuq buu inagu leeyahay. Dunida markaynu joogno had iyo goor waxa maqashaanuun xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda bulshada iyo xuquuqda shaqaal, waxaa waa maqashaan. Way yartay intaa maqashaan xuquuqda Ilaahay. Ilaahay xaq buu leeyahay ah in keligii la caabudaan, cidna lagu lamaanay. Aduu maxaad yeeli lahayd? Walilaahi almathalu lacla. Aduu haddaad dadka intaad wax siiso, intay adiga ku dhaafaan mid kale ay u mahadnaqaan, kaad korisay ee lacagta siisay, jaamacadda ka bixisay, hadduu ku idhaahdo waxba qof kaloo halkan jooga isaga mahadnaqo, waad cadhoon lahayd. Waxaad odhan waxbaanu siinay, siinay, siinay oo haddana mahadsanidna ka weyne. Ilaahay inaa abuurtay ka waran, ee ina khalqay, ee waxina siiyey, ee ina arsaaqay, ee ina uumay, ee caafimaad ina siiyey, hanti ina siiyey, dad inaga dhigay, xayawaanka inaga soocay, aad u mahadnaqi weydo, bale aad hayrkii u mahadnaqdo, ila shirkigu waa hayr.